Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinla caways wanaagsan. Anigoo ah afhayeenka beelahaysaan beeshaysaan, waxaan halkan u soo marinayaa dardaaran. Tacaba aydhe maantaba hadduu timir caayayo tolla'aandhe Jibriil Abakorkaan tiirka qabadsiiye. Waxbese waxaanse kaaga tegey, waxaanu socdaa ka weyn maayar iyo ku-xigeen oon qarannimaan doonaya. Tacaba aydha hadduu timir caayayo maanta, tacaba aydha hadduu mashadada inta halkaa la soo qaatay wax aan ummadi ku hadal lagu hadlayo, ninkii hadlayey dagaalkii horena wallahi inaanu soo gaadhin, xabadda nooceedana inaanu garanayn, kulaylkeedana inaanu garanayn, biyo biyo buu uga hor yidhaa qofka ku dhacdaa. Xabad maanta Hargeysa laga ogolyo waxay ku dhacdo macnalina ma jirto. Alla ilahay, tolkay way ka xiqd, waa idinka hoostay haddaad helin lahaydeene. Beeshayaduna dhaantada dhaqan bay u leedahay. Allahayow aanu ku soo dhicin mid kula dhabqinaya. Dhowdhowdu yaa yidhi uma dhicin cadduur weli soo taa dhabqada xaaja habaqluu isdhaafsaday. Waa dharaara yaabloonka dhammaan agteediyo dhacda waayaheeda leh. Waa sidee dhambiilow dhowrkan jilibee loo shiray inay kale dhaqaaqday ku dhowaatay caawe. Waxaan leeyahay rag ka hadlay maanta magaalada Hargeysa, madax dhaqameed sheeganayey, gole deegaan sheeganayey, oo car hadday sidaa u dhacdo saasa u dhici leh. Car lama yidhaa dawlad, car lama yidhaa dadka. Waxaad waddaan walaaltinimaad ku dhammaysan lahaydeen, waxaad waddaan golaha deegaankood ku tartantaan baad samaysan lahaydeen. Anigu odayaasha iyo dadka ilbaxa aanu haystay Sacad Muuse maanta Hargeysa kama filin waxay ku hadlayeen. 94-kiina ciddii dagaalantay waa la ogaa. 94-kiina nasiib darro inagu dhacday ba ahayd. Ninka maanta dhiig damboo reer Shaxisaaq rabaana gudihiisa ha ka helo. Annagu waxaan leenahay nabad baanu haynaa reer Shaxisaxaaq, Somaliland nabad baanu haynaa. Annagu cadowga ka farxin mayno. Arrintanna cid golaha deegaanka ka fog baa wadda, cidaannu ognahay baa wadda, cidan ku lugo'nay oon ku jabnaa wadda, cidaanaan ka filayn baa wadda. Hadday caqli ninkaasi u noqday tolkay, waxaan leeyahay war xabad ha ridiine, waxba idiin tari mayse. Warabaha ku cunaya wehelkuuma noqonine, dadka laba wajiilaha hala dhiganin wacaado, jacayl aan lagula wadin wejigaaga yuu lumi. Jacayl baa ka tegi waaye in la wado oo la wada wado. Dagaal aan lagula wadin wejigaaga yuu luminin. Wax lagu dagaalamo oo maanta Hargeysayaal oo raggaasi ku hadleen anu garan maayo. Goolo deegaan baa yaal, cod baa yaala, deegal bilee heshayba. Hadduuse helayn adeerka ama dhulkaa rogmanaya. Laba inan iyo laba inan baa meesha tartamay, dee geeya inamada meesha. Laakiin xabad in lagu hanjabo, 94-kii in lagu hanjabo, dagaal iyo dhiig in lagu hanjabo, tolkay magaalada degan iyo tolkayba waan ka raaligelinaya. Arrin loo dhan yahay oon odhan karro qolaa wadana maaha. Waxa weeye ina yaroo Saykaawi la yidhaa iyo dad aan caqli ahaan u dhammayn. Siikaawiga dadku malaa mujaahid moodaan, meel buu kaga horday isagoo badawa Siikaawiga. Goormuu noo hanjabayaa dadka? Goormaa loo hanjabaya Hargeysa? Hargeysa waxba kama dhacayaan. Hargeysa awliyadii lahayd iyo ummaddii lahayd baa joogta. Dib la isuguma diraya dadkan. Waxaana wada dad ka soo horjeeda xuska Somaliland, waxaana wada dad ka soo horjeeda ictiraafka oo iscaddeeyo la og yahay, oo Jabuuti dad u dirtay oo meel walba jooga. Waxaan leeyahay ninaan kuu furi doono yaanu kuu rarin. Annagu ubadkayaga ilkaha ku qaadan mayno. Dagaal dambe oo bilaa ujeeddoon qarannimada ka sokeeya dad gelaya ma nihin. Ciddii diyaar ah aroorta 8-daa laga rabaa inay dagaalamaan. Ciyaal yaryaroo laysku soo ururiyaana, reer walba ciyaal wuu leeyo, waa ka daf Hargeysa. Raacina samayno.
Cid kastoona maqlaysa warka iyagani gaadho, waxaan leenahay ciddii dagaal ku baaqday habeen dambe yaanu idinka gaadhin. Annagu nabad baan ku baaqnay, annagu waxaan ku baaqnay waxqabad. Waa markii u horraysay aad muxuu ahaa qof aynu ilmaadeer un wada nahay uu yidhaa. Waxaan leeyahay muxuu ahaa muraad baan leeyahay. Soo ku shalay Muuse muraadka lahaayee afarta jeerna xiijay kaanu ku xiiqnay maanu hayna godobta ku qaadnay, ma cidlaa laga helay? Sow kii shalay reer Gabiley sheeganaya ilaa Arabsiyaan ku dhashay, sow kan jooga magaalada muxuu isla nabayaa? Walee fallaadhina gilgilasho kaagama go'do. Cid kasta oo ka raalliya oo waxaa wadana waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina. Xabadda ma taqaanaan, wadnahay dadka kaga dhacdaa, madaxay falliidhisaa, lugahay goysaa, qofku biyuu ku waashaa. Arrintaa waxaan leeyahay reer Hargeysa iyo reer Somaliland wax balaaya oo ka dhacaysa ma jirto. Xukuumadda laakiin waxaan ku dardaarayaa, waar jilaacan ka baxa. Raggaasaysaa waa raggii kursigaad ka qaadateen oo gamile ka kaca oo hawshiinna qabsada oo wuxuu yaanu yoom idinku dhaafin. Isugu yeedha, ha codeeyaan ciddii timaadda, barasaabku ha fadhiisto, wasiirka daakhiligu ha fadhiisto, wasiirka dowladaha hoose ha fadhiisto. Maxaa ummadda loo gelinayaa dembiga? Hawsha oo dhan xukuumaddaa ka dambaysa. Hadday sidaa u jilicsanaatana dee maxaa tooda hirgeliya, maxaa lagu faliba markaa? Xukuumad ahaan waxay ahayd xukuumaddu inay xidho Siikaawi ninka la yidhaha xabadaha ku baaqaya, ina cudhaga hanjabaya ina xidha ahayd. Markaa waxaan leeyahay daa walba laba waalwaalo way leeyihiin. Hargeysa caafimaadka ku seexato, annagaa ka mas-uula, Ilaahay baa ka mas-uula, awliyadaa ka mas-uula. Annaga cid dambe oo godob lanoo geliyo 97 iyo 94 midna aan ku dagaalamana ma jirto. Wax qarannimada ka sokeeyana annaga nooma taallo, wax reesha xisaab ka hooseeyaana nooma taallo. Waxaan leenahay walaalaha iyaga Hargeysa kuma jirno, balaayo ma doonano, mana dhacayso. Afkay ka hadleen, wallaahi inanay eri samayn karin. Kuwa ugu hor qarxa waa iyaga. Wabillahi towfiiq. Ala Cabdillah, Radio Alga Hargeysa.